Dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Geedweyne oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxa ay ka cabanayaan in webiga Jubba uu saameyn ballaaran ku yeeshay beerahooda, kaasi oo ay sheegeen in dalagii ay beerteen uusan wax badani u harin marka la fiiriyo sida uu webigu u saameeyey. Warbixinta waxaa noo haysa Khadra Cabdicali.
Beeraleydani ku dhaqan deegaanka Geedweyne ee gobolka Gedo ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay fatahaada uu sameeyey webiga Jubba ee maraa deegaankaasi, iyagoona waxyeelada ugu badan ay kasoo gaartay beerahooda. Qaar ka mid a beeraleyda deegaankaasi ayaa waxa ay ka warbixiyeen saameynta uu beerahooda ku yeeshay fatahaada webiga.
Anoo magaca Geedweyne ku hadlahayo, biyuhu xareeddii hore beertu kor bay ka gashay, hoosna biyahaad arkaysaanoo webigaa ka soo galay. Wax allaala wixii saracaha ku yaallay, hadday basal ahayd, hadday yaanyo ahayd, hadday galley ahayd, hadday qara ahayd, sarci waa tega. Maanta waxaana soo booqday guddoomiyaha Geedweyne Yuusuf Dirir baana soo booqday oo noogu yimid meeshaan iyo ciidamadiisa oo nala bixiyey. Saad u arkaysaanba hadda wixii ugu dambeeyey batoorihii iyo maxay ahayd tuubooyinkii haddii sidaan wey. Waxaan codsanaynaa in gacan nagala siiyo dhibkaa nagu dhacay.
Dhanka kale, gudoomiyaha deegaanka Geedweyne oo booqasho ku tagay halkaasi ayaa ka hadlay saameynta fatahaada webiga Jubba uu ku yeeshay deegaankaasi, isagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo caawin karta beeraleyda dhibaatada kasoo gaartay fatahaada webiga.
Webiga isu celiyey dhibaato aad u fara badan oo saamaynteeda le baa maaragtay ku dhacday dadkan. Dalaggii beeraha ka soo baxay oo dhan, haddii sidii walaalkeen u sheegoo kale, sidii yaanyadii, basashii, qudaartii kala duwanayd, cambihii, maxaan ku idhahdaa, babaygii, wax kaste oo ayi nooc lagu beeran jiray, maxaan ku idhahdaa, beeraha dalaggii ka soo baxayay sanadkan waa finish weeye. Maantayta waxaan fursad u helnay inaan soo booqanno beeralaydanadii si aan ula wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, qurba joogtoo kale, dowladda federaalka, dowladda dhexe Soomaaliya, maxaan ku idhaahdaa, hay-adaha deeqbixiyaasha, kuwa maxalliga, intaba aan ula wadaagno dhibaatada ballaaran ee ku dhacday ummaddaas. Marka intaas ayaan maantayta kusoo booqan usoo gurmanay. Waataa hadda wixii u dambeeyey aan soo bixinayna, tuubooyinkii ugu dambeeyey, motooradii wixii ugu dambeeyey weeye. Waa qaybihii hadda ugu dambeeyey. Horey dadku maaragtay isugu gurmadeen degmada iyo, maxaan ku idhahdaa, tuulooyinka hoos imaado, ilaa 48 tuulo oo degmadan hoos imaado dhibaatadaas ballaaran baa ku dhacday. Waxaan marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celcelinaynaa, hadday beeraley tahay iyo hadday tahay intaba, maxaan ku idhaahdaa, caafimaadkii iyo wasaaradihii kala dunaa, sida wasaaradda beeraha iyo midda musiibooyinka qaranka iyo waxoo dhan, in ay qaybtooda ay ka qaataan si ay ummaddan u aragto in ay higsi iyo dawlad iyo, maxaan ku idhahdaa, gurmad ay leedahay.
Qadra Cabdicali, wararka RTN, Nairobi.